Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog ku saabsan ujeedka safarka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee Kheyre ee Jabuuti uu ku gaaray iyo qorshaha Geele uu ka damacsan yahay doorashada 2020-2021. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Rooble oo kulamo xasaasi ah la qaatay safiiro ka soo jeeda wadamada reer galbeedka. Guddoomiye Xaliime Yarey oo shaacisay doorkeeda doorashada 2020-2021 xilli guddi cusub lasoo dhisayo. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid qodobada ugu adag ee ku jira heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Laba beelood oo isku haysta xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne Farmaajo oo si toosa usoo faragelinaya doorashada maamulka Hirshabelle. Ururka Al-Shabaab oo sii daaya dhaqaatiirtii dalka Kuuba u dhashay ee ay haysteen. Iyo qarax lagu dilay askar fara badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka xulashada wararka, subscribe saaro si aad u hesho wararka iyo xogaha halkaan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaya wararkeena caawa xog ku saabsan ujeedka safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee Jabuuti iyo qorshaha Geele uu ka damacsan yahay doorashada 2021 ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisii ugu horreeyey oo uu isugu diyaarinayo ololaha doorashada waxa uu ka bilaabay dalka Jabuuti, waxaana jira warar soo baxaya oo markaasi sheegaya ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya socdaalkiisa. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu u tegay Jabuuti in la dhammeeyo madmadowga yar ee soo kala dhex galay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hawshan garwadeen ka noqday ganacsade aan magaciisa la carabaabin. Madaxweynaha Jabuuti oo mar weliba taageero u ahaa dowladihii soo maray Soomaaliya ayaa dareemaya in dowladda Farmaajo ay weecisay doorkeedii, waxayna xiriir dhow la samaysteen Eritereya oo dhul ka haysatay Jabuuti. Taasna waxay u arkeen in xiriirka diblomaasiya ee labadan wadan dhinac loo wiiqay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Kheyre ee hadda kuma jiro xukuumadda hadda jirta, walow uu madmadowga jira yimid xilligii uu ra-iisul wasaaraha waddanka ka ahaa. Sidoo kale waxaa la wiiqay doorkii Ismaaciil Cumar Geele uu mar walba ku lahaan jiray siyaasadda Soomaaliya, iyadoo loo weeciyey dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xasan Cali Kheyre wuxuu ku jiray liiska dadka ugu calaamadaysan Ismaaciil Cumar Geele inay markaasi lagdiyeen, balse haatan waxaa la leeyahay waa lasoo dhameeyey madmadowgii jiray. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la rumaysan yahay inuusan doonayn in Farmaajo dib loo soo doorto, mana cadda murashaxa uu taageerayo, inkasta oo ay jiraan warar aan la xaqiijin karin oo sheegaya inuu taageersan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu kulamo la qaatay safiiro ka soo jeeda wadamada reer galbeedka dhaca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah waxa uu maanta la qaatay qaar ka mid a safiirada wadamada reer galbeedka u jooga Soomaaliya. Kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay safiirada ee wadamada Sweden, Norway, Denmark, Finland iyo Iceland u jooga Soomaaliya ayaa waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka iyo dowlad wanaagga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana uga mahad celiyey safiiradan uu la kulmay taageerada dowladooda ay siiyaan Soomaaliya, waxa uuna ballan qaaday in xukuumaddiisa ay markaasi ka shaqayn doonto hirgelinta doorashada iyo xaqiijinta ammaanka guud ee dalka. Xaliimo Yareyna waxa ay shaacisay doorkeeda doorashada ee 2020-2021 xilli guddi kale garabkeeda laga soo dhisayo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ibraahim Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa markii ugu horreysay sheegtay inaysan marnaba meesha ka bixin shaqadii ee guddigooda, xilli guddi cusub lagu heshiiyey inay ka shaqeeyaan doorashooyinka dalka ee 2021. Heshiiskii dhowaan ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku gaareen Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in guddi cusub si wada jira usoo wada dhisaan labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona nooca doorasho ee lagu heshiiyey. Xaliimo Yarey ayaa ku doodeysa in shaqadooda ay tahay diiwaangelinta xisbiyada, taasi oo ay ku macnaysay inaysan meesha ka saari doonin doorkii ay ku lahaayeen doorashada. Waxa ay sheegtay inaysan marnaba shaqadoodu hakadgeli doonin, tan keliya ee meesha uga bixi karaan ay tahay haddii uu dalka militari la wareego oo wax walba meesha laga saaro. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in shaqada guddigooda ay tahay sidii dalka ugu diyaarin lahaayeen doorasho qof iyo cod ah, midaasi oo ay sheegtay in qorshaheeda ay ku jiraan. Hadalka Xaliimo Yarey ayaa imaanaya xilli dhowaan heshiiskii ee doorashada laga gaaray lagu go'aamiyey in lasoo magacaabo guddi cusub oo ka shaqeeya doorashada ee 2020-2021. Guddigaasi ayaa lagu waday inay gebi ahaanba la wareegaan shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shaqadoodu ahayd diyaarinta doorashooyinka dalka, walow aan si cad loo sheegin inuu meesha ka baxayo guddigii hore. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hor yimid qodobo ku jira heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyey heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee dhigayay in musharaxii doonaya inuu isu soo sharaxo xubinnimada labada aqal ee baarlamaanka laga doonayo lacag dhan $10,000 ilaa iyo 20,000. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in taasi ay la macno tahay qofkii aan lacagtaas haysan inuusan ka qaybgeli karin siyaasadda dalka iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka uu yeelan karo. Xasan Sheekh oo wareysi siinayay ee warbaahin gaar ah ayaa sheegay in tallaabadaasi ay horseedi doonto in qofkii dhaqaale haysan uusan ka qaybgeli karin siyaasadda, taasina ay tahay arrin aan markaasi la fahmi karin oo dowladda looga baahan yahay inay faahfaahin dheeri ah ka bixiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dad badan ay shuruudahaasi uga hari doonaan ka qaybgalka doorashooyinka iyo siyaasadda. Mudanayaashii baarlamaanka ee 2016kii la doortay ayaa laga qaaday aqalka hoose iyo kan sare ee lacag u dhexaysa $10,000, halka haweenka $5,000 laga qaaday, waxaana musharaxiinta ee madaxweynaha laga qaaday lacag gaaraysa 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Markaana waxaynu si kooban u eegaynaa xog ku saabsan laba beel oo isku haysta xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi faragelinaya. Xaalad siyaasadeed oo khatar gelin kara dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xilligan soo ifbaxaya, waxaana khilaaf xooggan uu ka taagan yahay cidda qaadanaysa xilka madaxweynaha maamulkaasi. Maamulka Hirshabelle ayaa lagu dhisay markiisii hore qaab ee degdegsiimo ah, waxaana Hirshabelle la dhisay xilli kala guur ah oo doorasho loo degdegayay, waxaana mar kale dhismaha maamulkaasi ku soo aaday xilli kale oo kala guur ah oo doorasho la isku diyaarinayo. Hirshabelle oo ka kooban labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa markii hore loo qaybsaday in Hiiraan la siiyo madaxweynaha iyo in guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkana in la siiyo dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena loogu daro caasimadda maamulkaas. Waxaa hadda socda qorshe ka beddelan kii hore, waxaana beesha Abgaal oo degta Shabeellaha Dhexe markaan ay doonayaan inay qaataan xilka madaxweynaha, halka beesha Xawaadle oo Hiiraan degtay iyaduna ay doonayso in xilkaasi aan lagula tartamin, islamar ahaantaana ay booskooda xajistaan. Dhismaha maamulka Hirshabelle ayaana hadda wajahaya khilaaf xooggan oo salka ku haya awood qaybsiga siyaasiyiinta beesha Xawaadle, ayna diideen in xilka madaxweynaha Hirshabelle uu noqdo mid furan oo loo wada tartami karo, oo ay ka wadaan in beesha Xawaadle qof aan ahayn uusan u tartami karin. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhowaan sheegay in beesha Xawaadle aan laga bedeli karin xilka madaxweynaha Hirshabelle, waxa uuna ka digay in burbur loo horseedo maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isagu waxa uu ka soo horjeestay jadwal ay soo saareen guddiga qabanqaabada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, waxaana suurtagal ah in Waare uu guddigaasi kala diro. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa sii daayay dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba oo ay in muddo ah haysteen. Al-Shabaab ayaa waxay sii daysay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo muddo ay ku haysteen gudaha Soomaaliya. Waxaa goor dhow ee sidaasi shaaciyey saraakiil sarsare. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP la yidhaahdo in dhakhaatiirta la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii tegey kadib wadaxaajoodyo markaasi muddo socday. Sarkaalka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu ka gaabsaday in arrintaasi uu faahfaahino dheeraada ka bixiyo. Ilowareedyo dhowr ah ayaa u sheegay AP in sirdoonka Soomaaliya oo matalaya dowladda cusub ay galeen wadaxaajoodka lagu sii daynayo dhakhaatiirta kadib markii la tusay muuqaal caddaynaya in dhakhaatiirta ay nool yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuba oo qoraal soo dhigay baraha bulshada ayaa xaqiijiyey in la soo daayay dhakhaatiirta, waxauna dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey inay caawinaad ka geysatay arrintaasi. Waxa uuna sheegay inuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee Axmed Ciise Cawad. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa qarax ay ku geeriyoodeen askar fara badan oo ka tirsan ciidanka dowladda oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weerar miino ah loo adeegsaday kolonya ay la socdeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey 6 askari ayaa lagu dilay, 4 kalena waa lagu dhaawacay weerarkaasi kadib markii qarax miino loo dhigay ciidankaasi. Waxayna markaasi ku socdaalayeen duleedka galbeed ee degmada Balcad oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gaariga qaraxa loo dhigay uu ka tegay degmada Balcad kuna socday deegaanka Daniika Oo dhowaan ay ciidamada dowladda saldhig markaasi ka samaysteen. Laba askari oo ka mid ah ciidankii gaariga saarnaa ayaa qaraxa ka badbaaday, iyadoo afarta askari ee dhaawacantana loo qaaday magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad halkaasi, sida ay ilaa xogta aan ka helnay ay sheegayaan. Sidoo kale gelinkii hore ee maanta laba qof oo shacab ah oo saarnaa moota ayaa iyaguna lagu dilay deegaanka Basra oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Weli cid sheegatay ma jirto weerarka, hase yeeshee weerarada ka dhacay deegaankaas waxaa inta badan geysta ururka Al-Shabaab, siday aaminsan yihiin mas-uuliyiinta amniga ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.